Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, maasha Allah. Ciida adeeganoona waxaa jeclaa inaa ilmaha odaygayga kulley, yacni ama ninkayga saa u kasaysiin, waxaa u kastiin inaa familkayga dhan soo adeegto ciidan soo adeego, maasha Allah. Ilmaha kulligood suud loo soo geliya, saas oo kaleeto Maslax suud oo xirto, aniga saas oo kaleeto kaala arag dhar cajiib aan xirto, saasaa jeclahay ani, maasha Allah. Waa shopping jeclahay. Markii shopping xaggeed loo dhaqaaqa, aniga qof aad u shopping jecla ahay. Shoppingka waa ku dhaartaan ku dhahay yaa ciyaalka, maasha Allah. Markay ciid tahay wax in laga baqiyo lama jecli, laga farxiyo, dhar ciid cajiib loo soo gado, kaala arag iyo ku faraxsan yihiin loo soo gado. Now hadii corona la joogaa, ciyaalka dukaanka ma loo wadi karo. Anle inaan bax waaye, yacni picture ugu soo qaadaa, WhatsAppka ugu soo diraa, waxaan dhahay: "Ma ka hesheen dharkan camal?" Yacni size-kooda hadee waa kulli waa kala kasay. Hooyo kasta iyo cunugeeda iyo size-kuu qaato kulli way kasaysaa maho. Size-kooda waxaa waaye basiit waaye, maasha Allah. So waxaa idin dhahaa ciid wanaagsan. Xataa wajeedo kaba cajiiba soo gadanooya mala, maasha Allah, cabaayad cajiib eh, saakiyaal cajiib eh, maasha Allah. Ciid waxaan jeclahay inaan la farxo wallahi. Markii horta Ramadaanka ma aqaan dadka dhamiyaa, ani kaligay miyaa, ma oshi. Markii Ramadaan uu baxay waxaa dareemaa saadaa dareemaa, cashan dad badan oo qaraabadey inay ila joogeen oo iga tagayaan, saas camal aa dareemaa walaahi. So waxaan dhahaa ciid wanaagsan. Ninka waxaa jeclahay markii oo usoo adeega Maslaxoo kale saacad saac camal eh oo suun eh iyo maxaa la dhahaa suudkiisa oo saan eh, waa kanaa saan loogu labisay, cajiib cajiib eh, ma fahamta adi? Saas aana ka helaa. Qof kasta dabeecad oo leeyahay. Ma jecli yacni subaxdii ilaa qamiiska inta lagu soo degto, galabtii suudka la xirtaa jeclahay. Meelaha qurux badan la aado, la soo labisto, kaala arag xarkaad, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka tuugaynaa inuu Ilaahay cafi caafimaad la siiyo, caafimaad aan ku labisano, ku xararkeyna, caafimaad aan ku sadaqaysano, walaalaheen dhibaataysan aan kula sadaqaysano, sadaqa aan ku dhiibano, Ilaahana siiyo. Walaahi qof waxaa ahay inaa jecel inaa happy noqdo. Markastaba isku daya waxyaalaha happy ku noqonaysa inaa sameysiina, saa happy u noqotiin. Waxyaalaha niiga farxinaya sameeya, waxyaalaha happy niiga dhigaya sameysta. Aniga happy waxaa iga dhigaya waa is ogahay, idinkana happy waxa niiga dhigaya waa isfahmi kartiin. So waxaan idin dhahayaa ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kala farxad bash bash Allaha nagu gaarsiiyo, kuwii farxad ku ciida markastaba Allaha naga dhiga. Hadda inta ceelka ana waa jeclahay, Suuq Waaqif waaye. Maalinka yacni galab, maalin iyo habeen kasta waxaa baxoya bis inaan baxo soo adeeg. Hadda Suuq Waaqif aa kasoo adeegi walaa, shimbirahan iyo ceelka biyaha ka cabaan shak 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 dhahaa. I love it, aad iyo aad aa u jeclahay, subxaan Allah. Yacni qof kasta waxbuu happy ku noqdaa. Shimbiraha, dooga, biyaha, waxyaalahaas waxyaalaha happy iga dhigaa waa oraxda. Wax mugdi mugdi waxaa sheekaas ma ka helino ani. So inta ciida soo adeeganayso, insha Allah ciid wanaagsan aa idin dhahayaa. Inta ciid u haysan ciid, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ku ciidiin Ilaaha niisi, insha Allah. Maasha Allah. Suuqii aan waxaan jeclahay intay saxmo noqon inaa iska soo adeegto. Markii galbihii camal lasoo afuro saxmay noqonaysaa, laakiin duhuradii camal inaa iska soo baxaan jeclaa soo adeegto kale. Hadda maqrib waaye, ani waxa soo adeegtay yacni subxaan Allah, maqribkii camal dadka afuray diyaarsanaa. Anaa afurkii already, maasha Allah, ii diyaarsan yahay. Kaala arag waxayga inoo soo diyaarsaday, ilmahayga waxay soo diyaarsaday oo gurigayga wax kasta igu diyaarsan yihiin aa soo baxaa. Alxamdulilah, nimcadaas Ilaahay xaggiisa ay ahaatay walaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Intii haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Anagana Ilaahay wadankeena amni iyo kala dambeyn Allaha noo siiyo. Qaluubteena dadka isku furo Allaha naga dhigo. Ilaahay qaluubteena saafi Allaha nooga dhigo. Dad caafimaad qaba markastaba Allah naga dhigo, cafi caafimaad Ilaahana siiyo, subxaan Allah. So ciid horta idinka weligiin ciid ma bursateen? Maroorteen ciide ciide ma dhahda ma bursateen? Wala ciid ma la bursan karaa? Anisaa bursanaa waa noogyaan ku dhahay yaa. Maalin kastaba bax inta wax kasoo qabo, haddana maalin hiblay bax inta kale wax kasoo qaad, fahamte? So aniga ciidna kiire waa arki doonta insha Allah. Shoppingka qaabkaan soo samaystay, ilmaha anoo wada ciid yaan soo diraa videoga insha Allah. Maalinta ciid insha Allah Arbaca la dhahay, insha Allah Arbacada haday noo noqoto waa kaasa. Ilaahay maalin kheyr qabta Allah nooga dhiga.
Ciidku farxad ku ciida Allahana ayaa nooga dhigay, insha Allah. Aabahan Qur-aanka aqrisanaya, maasha Allah, waa yeelka iyo cajibiyey, video niiga soo qaaday. Meeshuu fadhiyaa, wallaahi kaala arag, Qur-aankiisoo aqrisanaya. Ilaahay wadan Muslim saasaa ku jeclaaday. Casha iimaanka saas waa, yacni qof Qur-aan aqrisanaya arkay, iimaana hele, kuwa tasbiixsanaya arkay, iimaankaada hele, aadaanka iimaan. Alxamdulilah. Ilaahu wadan Muslim nagu Rabbiyo Raxmaana nagu dil Ilaahayo. Aniga wallahi markasta meel kasta meesha khayr noogu jiro Allah nagu dila, laakiin waan jeclahay wadamanka Muslimiinta inaa badanaa lagu soo haajira, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.